Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idil ahaantiin baa daawadayaal ku soo dhowaada baahinteenna wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Anigana waxaan Axmed Garaad. Warbixintan haddii uu rabi qadaro daawadayaal waxaynu ku eegi doonaa dhankaas iyo Jabuuti. Madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo haatan jira 77 sannadood ayaa waxa uu markani qodobo dastuurka ka mid ahaa uu ka saaray. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa 2010kii ayaa waxa uu qaaday tallaabo dadka Jabuutiyaanka ay aad ugu farxeen iyo shakhsi kasta oo markaasi rajo ka lahaa siyaasadda dalkaasi ama xilka madaxtinimo ee ugu sarraysay inuu u tartamo. Tallaabadaas ayaa 2010kii madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu dastuurka qayb ka mid ah ku soo daray in da'da 75 sana wixii ka dambeeya uusan xil qaban karin ama xilka madaxtinimo uusan u tartami karin. Xilligaasi Ismaaciil Cumar Geelle da'diisu waxay ahayd 62 sano. Maanta oo 77 sano uu jirana waxa uu isla qodobkii isaga uu ku soo daray uu dib uga saaray, isagii ayaana sharcigii si toosa u buriyey. Waxaynu warbixinteennan ku eegi doonnaa hogaamiyaha macangaga ahaa ee wakhtigiisu uusan dhicin Ismaaciil Cumar Geelle iyo weliba waxyaabihii laga dhexlay 26kii sano ee xilkani madaxtinimo uu hayay. 1999kii ayaa xilkani loo doortay xilligaas oo madaxweynihii isaga ka horreeyey uu xilkani kala wareegay oo sida la sheegay adeerkii u ahaa, Allah u naxariistay, haatanna dhintay. Xasan Guuleed Abtidoon ayaa la dhihi jiray marxuumkaasi oo isaga xilka hayay toddobaatameeyadii ilaa inta uu Ismaaciil xilkaasi kala wareegayay. Haddaba daawadayaal waxaynu ku eegi doonnaa rabitaanka dadka shacabkaha ee reer Jabuuti, saamaynta uu ku yeelanaya Ismaaciil Cumar Geelle oo sharciga iyo dastuurkii markani ka dhigay mid isaga uu gacanta ku hayo, wakhtigu doono uu bedelayo, sidoo kale reerkiisa inta badan xilalka ugu muhiimsanaa u gacangeliyey. Sidoo kale waxaynu eegi doonnaa saamaynta uu ku leeyahay iyo qaabka u maamulayo madaxda dalka Soomaaliya. Waxaad wada xawsataan 2000 jamhuuriyaddii saddexaad ee Carta lagu soo dhisay ee Soomaaliyeed in isaga maanta uu ku faanayo, sidoo kalena uu sheegay in loo dabaaldegayo wakhtigii ka soo wareegtay 2000 oo jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya la dhisay xilligaas oo Cabdiqaasin Salaad lagu soo doortay ama madaxweynaha dalka Soomaaliya uu noqday. Haddaba daawadayaal waxyaabaha markaasi daahsoon ee aan la ogeyn laguna baraarugsanayn iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaabka uu gacanta ugu hayo Ismaaciil Cumar Geelle ayaan muuqaalkani ku faaqidi doonaa. Akhyaaray soo dhowaada. Waa habeennimo ay Isniini sii baxayso, Talaado ayaa soo gelaysa. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 27ka bisha Oktoobar 2025. Nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkani horey noola joogay si goor walba wararka iyo macluumaadka halkani ku baahin idiin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantiin. Waayahay, aynu ku bilownee. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ninka wakhtigiisu uusan dhicin ayaa markani waxa uu rabaa in mar kale uu isku caano shubo oo markiisii lixaad uu xilka madaxtinimo ee dalkaasi uu qabto. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa xilkani waxa uu qabtay 1999kii. Xilligaas waxa uu xilkani kala wareegay Xasan Guuleed Abtidoon oo isagana la sheegay inuu adeerkii ahaa, Allah u naxariistee, oo markani geeriyooday. Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu intii xilkani uu hayey xilalka ugu muhiimsanaa uu u dhiibay qayb ka mid ah faamilkiisa, hadday noqon lahaayeen wiilashuu adeerku yahay, kuwa uu dhalay iyo weliba kuwa qaraabada dhow la ah. Haddaba daawadayaal waxyaabaha la yaabka leh ee dadka maankooda iyo maskaxdooda ka dhaadhicila markani waxa ay tahay in ninkani la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle 2010kii uu qaaday tallaabo dadku ay aad u bogaadiyeen. Tallaabadaas waxay ahayd in dastuurka dalkaasi Jabuuti uu ku soo daray in da'da 75 wixii ka dambeeya qof uuna u tartami karin xilka madaxtinimo. Xilligaasi isagu da'diisu waxay ahayd 62 sano. Haddaba isagii dastuurka ku soo daray ayaa maanta waxa uu jirsaday 77 sano. Waxaa taasina ay ka dhigan tahay ama dadku ay lahaayeen waa muddaxileedkiisii ugu dambeeyey Ismaaciil Cumar Geelle oo mar kale saaxada siyaasadda ee dalkaasi Jabuuti laguma arki doono oo waa uu ka fadhiisan doonaa maadaama uu yahay nin waayeelaha.
Sidoo kalena dastuurka aysan ku qorayn ama uusan dhigaynin in da'da 75 wixii ka sarreeya uusan xilkaasi mar kale qaban karin. Haddaba madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo da'dii loogu talagalay oo isaga gacantiisa uu ku soo daray dastuurkaasi maanta dhaafay, waxa uu mar kale buriyey oo isaga uu sharcigii uga hor imaaday in meeshaasi uu ka tiro qodobkaasi uu isagu horeyba ugu soo daray ee qeexayay in da'da 75 ay ku eg tahay qofka muddaxileedkiisa ama xilka madaxtinimo ee Jabuuti haya. Haddaba madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa haatan waxau rabaa in markii si lixaad uu u tartamo, islamarkaana la ogyahay in uu isku caano shubi doono una sii hogaamin doono dalkaasi Jabuuti. Tani waxa ay rajabeel ay ku ridaysaa siyaasiyiin iyo dhallinyaro da'yar ahaa oo mustaqbal ka lahaa xilkani madaxtinimo, sidoo kalena rajaynayay in ay ka dhexli doonaan keligii taliyahan 70 iyo 70-ka sano markani jirsaday. Haddaba waxaa la leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle waa uu ku dhiman karaa un mooyeene, isagu ma uu rabo in xilkani uu ka tago oo si dhayala uga tago. Xataa maanta tii Allah haddii ay ku imaato, waxaa xilalka ugu muhiimsan haya ee qaraabadiisa iyo faamilka, haddii noqon lahayn carruurtiisa iyo qaybaha kala duwan ee dadka aadka ugu dhow isaga. Madaxweyne Geelle ayaa wakhtigaas u muuqanayay in uu hoggaanka dalka fursad siinayo dhallinyarada, ayaa waxa uu dastuurka Jabuuti ku soo daray qodob xadidaya da'da ee la iskugu sharaxi karo madaxtinimada dalkaas, taas oo ka dhigtay 70 ama uu ka dhigay 75 sano. Wakhtiga uu madaxweyne Geelle sameeyey isbeddelkaasi da'diisu isaga waxay ahayd 62 sano. 15 sannadood kadib isagii ayaa maanta dib qodobkii wax uga beddelay oo uu jirsaday 77 sano. Haddaba daawadayaal, waxaa la leeyahay tani uma muuqato inay tahay mid cadaalad ahaa, sidoo kalena dadka farxad gelin karta. Si weyn ayaa loo hadalhayaa keligii taliyaha ee dalkaasi Jabuuti ee Ismaaciil Cumar Geelle oo markani da'yartii iyo jiilashii isaga ka dambeeyey aan rabin in fursad uu siiyo ama ay ka dhexlaan. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa sidoo kale waxa uu maanta ku faanayaa oo fagaarayaasha la taagan yahay in Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya isaga gacantiisa uu ku soo dhisay, inkasta oo raggii buddhigayaasha ahaa uu qayb ka ahaa 2000 ee Carta lagu soo dhisay, haddana maanta isagii ayaa waxa uu leeyahay waxaan qabanayaa xaflad weyn oo ballaadhan, taas oo markaasi lagu casuumi doono dhammaan madaxda iyo siyaasiyiinta kala gedisan ee Soomaaliyeed. 29-ka bishani waxaa Carta ka dhici doona shir weyn oo markaasi lagu xusayo ama markaasi lagu weyneynayo sanad guradii ka soo wareegatay xilligii Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya la dhisay. Qaar ka mid ahaa madaxda Soomaaliyeed iyo dadka caqli u saaxiibkaa waxay og yihiin Ismaaciil Cumar Geelle iyo hagardaamada uu ku hayo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayuu markani u gacan galay. Maanta tallaabo uusan raalli ka hayn Ismaaciil Cumar Geelle Xasan Sheekh Maxamuud ma qaadi karo. Intaasi waxaa u dheer in xuluufaysi hoose uu wado Ismaaciil Cumar Geelle, taas oo uu ku doonayo in Xasan Sheekh Maxamuud keligii taliye uu ka noqdo Soomaaliya sida isaga uu Jabuuti ka yahay oo kale. Haddaba waxaa jira cashiro uu u meeriyey Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo maanta uu kaga dabadayanayo qaabka uu wax u maamulayo iyo weliba sida markaasi uu hoggaankiisa looga dhaxlayo raadadka khadhaadh ee markaasi aan markaasi jiilka cusub aan fursad siinaynin. Madaxweynihii hore ama madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, intii uu xilka joogay madaxtinimo ee dalka Soomaaliya, wax la yaab leh ayaa kala qabsaday isaga iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Waxa uu Ismaaciil isku dayey inuu meesha ka saaro isaga oo markaasi raba in qof kale oo Hawiye ah oo aan Daarood ahayn inuu keeno kursiga ugu sarreeya ee Soomaaliya. Haddaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo markaasi si toosa u fahmay ujeedka iyo qaabka uu rabo inuu u mijaxaabiyo Soomaaliya, Waxa uu jaray xiriirkii diblomaasiyadeed, taas oo sidii ay bannaanka u kala taagnaayeen uu waqtigu ku dhammaaday Farmaajo. Haddaba markii uu xilkani saa u imaaday Xasan Sheekh Maxamuud, waxyaabihii ugu horreysay iyo ciddii ugu horreysay ee talada u soo jeedisay waxay ahayd waxa uu ahaa Ismaaciil Cumar Geelle. Waxa uuna siiyey cashiro markaasi dhigaya in xilka uu sii joogi karo taniyo inta isaga uu rabo. Waxyaabaha uu dastuurka meesha oga saaraya Xasan Sheekh Maxamuud, fartuu doono u qorayo, doorasho qof iyo cod ah ugu haminayo oo wadar ogol aan lagu ahayn, waa cashirada uu u meeriyey ayaa laleeyahay Ismaaciil Cumar Geelle, islamarkaana uu rabo in dowladda Soomaaliyeed isaga uu ku hagardaameeyo. Si kale haddaan idinku dhiga daawadayaal, ninkani la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle waa nin gacanta siyaasadda Soomaaliya isaga maanta ku haya. Sidoo kale qofka uu raba ayuu keenayaa oo isaga ka amar qaadanaya, sidoo kale farta uu ugu yeedhi karo. Maanta waxaa ogtihiin inuusan ogolayn qof Daarood ahaa ama qof baawir leh inuu imaado magaalada Muqdisho oo madax uu ka noqdo. Waa siyaasadaha ee isku qarsoon ee markaasi aan la fahamsanayn iyo dhagarta ummadda Soomaaliyeed uu u maleegayo ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle. Haddaba maanta waxa uu jirsaday 77 sannadood. Dastuurkii isaga 2010-kii uu ku soo daray in da'da xadidaysa ee 75 wixii ka dambeeya aan loo tartami karin ama xil uusan ka qaban karin Sooma ee Jabuuti, isagii ayaa maanta si toosa ugu laabtay oo u buriyey, baarlamaankii ayuu horgeeyey. Sidoo kale indhaha caalamka ayuu ka jeedinayaa oo waxa uu qabanayaa xaflado waaweyn oo lagu damaashaadayo, taas oo uu ku casuumay dhammaan madaxda Soomaaliyeed oo markaasi ka dhici doona Jabuuti. Waxa uu leeyahay waxaan u dabaaldegaynaa xilligii Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya la dhisay oo Carta lagu dhisay 2000. Haddaba shalay ayay ahayd markii baarlamaanka dalkiisa uu horgeeyey qodobkaas meesha ka saaraya in da'da 75 wixii ka dambeeya ee uusan u tartami karin xilka madaxtinimo. Haatanna si toosa ayuu u bannaystay. Waxaan la leeyahay bisha Abriil ee 2026 isaga ayaa raba in mar kale uu xilkani sii qabto, waana markiisii lixaad ee uu raba in uu qabto xilka madaxtinimo ee dalkaasi Jabuuti. Haddaba maanta waxaa jira banaanbaxyo waaweyn oo isaga lagu dhaliilayo, lagagana hor imaanayo, sidoo kale aad looga hor imaanayo waqtiga uu ku darsanayo iyo sidoo kale qodobka dastuuriga ahaa ee isagu uu 2000 ku soo daray maantana isaga meesha uu ka saarayo. Tan ayaa ka dhigan in inta cimrigiisa ka dhiman uu sii joogi doono Ismaaciil Cumar Geelle, sidoo kalena rajabeel ay ku noqonayso dhammaan da'yartii mustaqbalka iyo rajada ka lahayd in xilkani madaxtinimo ee jamhuuriyaddaasi Jabuuti mar un ay qabtaan. Ku darso oo daawadayaal, ninkani taagtikada uu ciyaaray waxaa ka mid ahaa in dhammaan wiilashiisa, carruurtiisa, kuwuu adeerka u yahay, kuwa ugu dhadhow, marwooyinkiisa qayb ka mid ah ay xilalka ugu sarreeya ee Jabuuti ay hayaan. Haddaba ee daawadayaal, waxaa la leeyahay tani ma aha mid macquul aha, waxaana ka bilaaban doona gudaha Jabuuti kacdoon laysku dayi doono in lagu afgembiyo Ismaaciil Cumar Geelle. Banaanbaxyo ayaa ka dhashay dadka shacabka ay samaynayaan Jabuuti, taasoo lagu diidan yahay dastuurka uu jebinaya Ismaaciil iyo weliba qaabkan keligii talisnimada ah ee weli sii socotay uu rabo inuu kusii hogaamiyo dalkaasi. Haddaba intaas ayaan kusoo gabagabaynaa akhyaaray daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan nala soo gaadhin, ku mahadsanidin. Muuqaalka noo lay gareeya, siina sheer gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahin idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Nabadgelyo.